Fatigue wax la yidhahda jira. Adduunyadu waa nagu daashtay, wax noo sii hayday. Donor fatiguegaas waa waxa dhibka keenay. Wax horumar aan ka gaarayna malaha, maalin kasta waxaana la siinaa. Marka donor fatiguegaas wuxuu keenay, maadaama aan waxba kasoo bixaynin meesha, mar kasta wax la sii haya, waxa waa adduunyada dhan waa naga sii jeesatay. Marka waxaan rajeeyaa in la isku tashto. Weliba waxaan ku tali lahay, hadda saaxiibkeena waa joogaa, tooresana waa joogtaa, NTD-ga in integrate looga dhigo serviceyada baxa sida PHC-ga iyo UHC-ga. Haddii kuwaas integrate looga dhigi lahaa, xarun kastaa daawada laga heli lahaa, dad tababarana xarun kastay joogi lahaayeen, ee Doolow inta baabuur laga soo raaco halkaan lama imaadeen. Haddii primary health care-ka Doolow ku taalla integrate ay ku tahay, daawadu taalla, dad tababarana joogaan, qof walbaa meeshiisu service ku heli lahaa. Integrationkaas haddaan la helin, waa lagu wareeri doonaa in Isbitaal Banaadir looga soo diro qof ka yimid Doolow, Isbitaal Banaadir inuu u yimaado hal cirbada oo amphotericin B inuu qaato waa dhibaato badan waayo. Marka UHC-ga iyo PHC-gaba integrate servicekan in looga dhigo. Donor fatigue waa jiraa, ma la helaayo haddii loo baahdo lacag, laakiin daawooyinkan waa lasoo gadan karaa, private systemka hadday doonto integrate looga dhigi karaa. Wax la heli kara waa wax weyn maa. Daawo le iyo baaris ha lagu keenay, daawo iyo baaris meeqaa cudur daaweynaa oo ka waaweyn haddii loo soo jeesto. Marka waxaan isleeyahay, xataa annaga hadda shalay waxaan tagnay mobile clinic, waxaan ku tagnay degmooyinka gobolka Banaadir outreachkeeda. Mobile clinicaas aan ku tagnay waxaan soo ugu yaraan 600 oo cunug aan waxaan usoo samaynay deworming usoo samaynay. Waxaana ogtihiin kuwa serviceka leishmaniada iyo waxa la yidhaahda laga hadlayo leprosyga iyo waxaa ka daranba social transmitted helmintska ka daran oo ayaga meesha yaalla, neglected tropical disease number one. Kuwaasba haddaana deworming u samayn karin, maxaan u gudubnaa horta leprosy iyo social stigma le inaan wax ka qabanno? Maxaan u geli karnaa kuwii sahlanaayan wax ka qaban karin? Marka waxaan rajaynayaa in integration serviceka primaryga looga dhigo. Waxaan soo baalka donor fatigue-gana aan ku mashquulin, aan ku mashquulno inaan annaga isku soo tashanno. Waa mahadsantihin.